Waa dagaal oo hadda weyn ma jiraan adeer, isku dhacyo beelo waa iska dhacaan, dagaalo oo hadda dowladduna ay mataqaanaa ay ka warqabto, gacanta kula jirto oo lagu dhex jiro, oo odayaasha dhaqanka iyo madaxda Hirshabelle oo dhan ay mataqaanaa involved ku yihiin meesha ka dhacay. Waxyar isku dhacyo beelo beelaa dhacay, maanaa dagaal weyn oo hadda ka dhacay ma jiraan.
Laakiin in ka badan 10 qofoodaa lasoo wariyey in dagaalkaas shalay dhacay ay ku geeriyoodeen. Maxay maamulka Hirshabelle tallaabo ah?
Arrimahaas arrimo xun waayo oo aad aan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay xabad joojin, dagaalka la joojiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo dadku u hoggaansami doonaan talooyinka dhaqanka iyo siyaasadda iyo dowladda inay hoggaansami doonaan. Halkaasna waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda ku sugan. Insha Allahu madaxweynaha sida Hirshabelle ayaa mataqaanaa ku sugan. Marka waxaan rajaynaynaa in dadku ay u dhawa fududaadaan oo talooyinka loo soo jeedinayo dagaalkana ay joojiyaan.
Waayahay, laakiin maxay tallaabo ah oo maamulka Hirshabelle u qaadin laayihiin? Cadalle deegaanada hoos yimaada dhowr jeer sidaan oo kalea dagaal qabiilka uga dhacay.
Wallahi maamulku dee tallaabo u qaadaa dadku dee waa dhacdooyinkooda dhacaya mar walba, dadka dagaaladii fara ku hayo oo soo laalaabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in kuwa ugu dambeeyay ahaadaan loo hoggaansamo amaawiirta dowladda.
Waayahay, maxaa is leedahay caqabadu way tahay oo xal waa looga gaari laayahay?
Weli de waa dhacdo taagana, mar walba waa mar walba way dhacdaa. Waxaan rajaynaynaa markaa in tillaabadii laga qaado ay wada hoggaansami doonaan.
Waayahay, hadda labadii qabaa'il ee dagaalamay ma ciidamaha Hirshabelle kala dhex dhigtay mise si iskood oo dagaalka u joogsiyeen?
Ma laba qabiil oo dagaalamaysa ma jirta. Isku dhac markuu dhaca dadku meel ay wada degan yihiin, waa dad walaalaa, waa dad hal deegaan ka dhexeeya, waa dad diris ah, waa dad isku reere oo hal qoysa. Marka waxaana wax oo masiibo ah oo ummadda Ilaahay dhex dhigay oo dhibaato ah oo xumaanta Soomaaliya ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansami doonaan talooyinka madaxda Hirshabelle iyo dhaqanka soo jeediyaan.
Waayahay, waa arrin wanaagsan, laakiin maamulka Hirshabelle muxuu u qaadan laayahay door ah in ciidamo uu kala dhex dhigo ilaa xal waara oo rasmi ah labadan qabiil ee dhexda loo dhigo?
Labada qabiil waa isdhex degan yihiinba, meel lagu kala saari karo loo ciidan dhex dhigi kara ma jirto, waa dad deegaanka ka dhexeeye. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Hirshabelle halka ku sugan yihiin, waana ku dhex jiraan oo hadda wax dhacaa hadda taagan ma jiraan. Hadda wax weerar oo socdo isku ma jiraan, laakiin mar walba dhacdaa dhacdo.
Waayahay, marka shalay tusaale ahaan dagaalkii dhacay ma iyadoo ciidankii dowladda iyo kuwa Hirshabelle deegaanka ku sugan uu dagaal ka dhacay mise way ka maqnaayeen?
Gooba ka baxsan deegaanka waaye oo ciidamada gooba ku sugan yihiin iyo maamulka gooba jooga ka baxsan oo miyiga ah oo dadka tuulooyinka isla degan isku dilayaan.
Waayahay, dhinaca kale sidee warbixin nooga siin kartaa dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabelle ee Al-Shabaab looga saaray u socdaan?
Al-Shabaab waa laga saaraba deegaanadii inta badan Hirshabelle. Hal degmo iyo dhowr tuulo ku sugan yihiin, ayagana saacadaha soo socdo insha Allah waxaan rajeynaya inay gacanta dowladda soo wada galaan.
Waaya, warar baa sheegaya in deegaanka Nuur Dugle ciidamada dowladda ay ka soo laabteen. Sidee wax u jiraan?
Madaxda waa iska barbadan adeer, wax ciidan dowladeed meel gaarayso kama soo laaban, waana ku sugan yihiin meelihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan.
Waaya, ilaa Hirshabelle intee taargad u ah inay la wareegaan?
Hirshabelle waxaa taarget u ah inay tuulooyin waaweyn oo galbeedka gobolka Hiiraan ku yaala iyo degmada Aadan iyo Baal inay la wareegaan, wixii ka dambeeyana la sifeeyo Al-Shabaab meelahay ku sugan yihiin oo dhan.
Waayahay, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, maxaa dowlad goboleedka uga qorsheysan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab laga qabsaday?
Waxaa u qorshaysan in dowladnimada la baahiyo, in dadka dibisino loo qabto, in dowladnimada la gaarsiiyo geed walba iyo guri walba oo dowladda Hirshabelle ay leedahay, min tuula to degma in laga sifeeyo Al-Shabaab, isla markaasna la gaarsiiyo dowladnimo baahsan oo dadka ay ku wada waaraan. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Hirshabelle inay u midoobi doonaan cadowga Al-Shabaab iyo cid kastoo caqabad ku ah dowladnimada Hirshabelle.
Waayahay, dagaal beeleedyada hadda tusaale ahaan qeybo ka mid Hirshabelle ka dhacaya saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan dadaalada maamulka Hirshabelle iyo federaalka iyo ciidanka iyo dadka deegaanka ay wadaan oo ku aadan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka?
Dagaal beelid hadda qorshaysan oo weyn oo ma jire, dad reeraha isla degan oo wada reer oo hal reer oo Soomaaliyeed ah ayaa mataqaanaa conflict ka dhexeeya dhaca, laakiin wax qorshaysan oo hadda dagaal oo la dhihi karo waa dagaalo socday muddana ma jirte, waa isku dhac. Insha Allah Hirshabelle waxaa uga qorshaysan in dagaalka la joojiyo, dadka dagaalkaas hurinayana aragti gooni laga qaato.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay wasiir.